Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in Golaha Guurtida Somaliland ay soo gaadhay warqad lagu dalbanayo in mar kale muddo kordhin loo sameeyo Golaha Wakiilada Somaliland oo kuraasta fadhiyey muddo 15 sannadooda. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland waxa uu xildhibaanada golihiisa u sheegay in si dhaqsa ah loo gudageli doono hawsha muddo kordhinta, sidoo kalena uu maalinta berri ah ee Axadda 17-ka Noofembar magacaabi doono guddi uu ku jiro oo ka soo tala bixisa, islamarkaasna darista muddada ugu habboon ee loo kordhin doono Golaha Wakiilada kuna qabsoomayso doorashadu. Guddoomiyaha ayaa hadalkan ka sheegay fadhi uu shir guddoominayey oo xildhibaanada Golaha Guurtidu kaga hadlayeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka oo horyaala golahooda. Waxaanu intaasi ku daray sidoo kalena guddi loo saaray xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka oo muran iyo dood adagi ka taagan tahay, kana soo gudbay dhinaca Golaha Wakiilada Somaliland.
Waraha warqadii muddo kordhinta Golaha Wakiilada baa ina soo gaadhay. Dee guddaynu u saaraynaa, ilan iskama u gudagelaynee, guddi derista oo tale inagu biirisaynu u saaray.
Waxaa xusid mudan in Golaha Wakiilada Somaliland ay kuraasta ku fadhiyaan 15 sannadood, islamarkaasna markani ay noqonayso markii lixaad ee muddo kordhin loo sameeyo. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.